Markay kooxdaadu kaa yar xumaato, waxyaaba kale ku yar maararo oo daawan ciyaaraha. Arsenal taageerayaasheedu way mayal adagiin, orod dharr marka ciyaarta soo dhacayso wayse sii wada daba yaacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaga Football Show idinle soo dhawaada. Waa fiicanahay, waxaan rajeynaya idinkuna fiican tihiin. Barnaamijkeena intaanan u gudagelin, barnaamijkeenii ahaa PS5-ka iyo sidii lagu guuleysanayey, dhalinyar badan baa weli la soo xidhiidhaysa. Qaar idhaahda waa nugu badantay saadaasheen naga yaree, iyo qaar idhaahda qaabkeen wax u soo gudbinaa, qaar idhaahda haddaanu share garayno ama dadka kale nagaga guuleystaan. Waxaan leeyahay,
No, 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 no.
Horta qolada le naga yareeya, waryaa, Leicester City ba nin baa saadaaliyey inay Premier League qaadayso, waanay qaadeen. Nasiibkiisa balaag. Bahalkan maaha bahal laga soo qaaday Best Buy amba Walmart right now. Bahalkan waa bahal suuq madow laga soo gaday.
You serious?
Suuq madow markan ku leeyahay, waynu ognay Best Buy iyo Walmart iyo wixii deg deg baa looga gatay oo dad program isticmaalaya markiiba gatay, suuqay kusii gadayaan. Marka imka bahalkan 500 la siinayo, $1000, $900-ka ugu jaban lagu soo helaya. Marka kan 900 baan soo siiyey shaksiyan haddaan idinka waramo, oon haddana ugu talagalay inaan giveaway ka dhigo oo qofkii ku guuleysta nasiibkiisa. Marka easy aan la iskaga dhigina, weliba saasaan easy idinka dhigoon idin idhi sideedan 16-ka kooxood ee isku soo hadhay Champions League, war sideedda soo baxaysa sheega, then labadaad isleedahay final bay imaanayaan sheega, then kooxda qaadaysa. Kumaan odhan sideedda soo baxaysa, then haddana afarta soo baxaysa, then haddana labada soo baxaysa iyo ka qaadaya. Waxaan ku ihi sideedda soo baxaysa un iminka iyo labadaad isleedahay final bay imaanayaan iyo kooxda qaadaysa. Xaggaaga weeyaan. Marka inaga daa ciyaarta, dee wax laysku wadaa ma jire. Share gareeya oo dhalinyarta saxaabtaada la share garee oo pagekaaga ku share garee oo tiimka saadaasha meeshaada ku qor oo igu soo tag garee ya YouTube-ka videoyadeyda from kii ugu horreeyey ee aan kusoo post gareeyey ilaa ka ugu dambeeya. Waad kusoo share garayn kartaa, waad kusoo qori kartaa commentka, waad kasoo bixin kartaa. Haddaad ku guuleysato, waxaan ku leeyahay nasiibka. Haddii dhowr qof ay saadaasha isku saadaal noqdaan oo ay ku guuleystaan, qofkii ugu horreeyey, make sure inaad screenshot ka qaadato qofkii ugu horreeyey, datekii iyo timekii ugu horreeyey, qofkaasaa ku guuleysanaya. Waanan screenshotyada qaataan iisoo dira, waan idinla share garayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa si aan uga noqdo qof daacad ka ah, qofna aan qof uga eexanin haddii Ilaahay idhaahdo. PS5 ka intaasaan barnaamijkiisa insha Allah isaga ku dhaafaya. Barnaamijkeenii maanta waa laba qodob. Dee qodob horta asxaabtayda Arsenal waan wada salaamaya. Dee haddaana idin salaamin wax kale idin odhan kari maayo, moogtahay. No, idinka energy drinki waxa laydin cabo weyaan. De walaa dhib baa idin haysa, because markuu league bilaabmay waxaa islaa way kacsan yihiinoo. Wallahi ciyaartii koowaad markaan daawaday Arsenal sanadkan waa hawsheedu way dhamaataan islahaayo, at least meel fiican bay ku tartamaysaa. Dee imika waxaabad noqoteen uun de qolo loo imanayo un loo soo dhaan tegay un, garoonkiini baaba idinku daranba. Xaggee wax ka qaldayin ma garanayo. Cilad ma Arteta? Anuu Arteta waan ka duwaya cilada. Maxaa jira? Waa yab, because kooxdii koox aad mooddo inuu ficil ka muuqdaba maaha. Kooxdii maalin kasta laba saddex ciyaartooy baa la bedelayaa, haddana waa kooxdii uun. Difaac bay keeneen, waa kooxdii uun. Maxaa Aston Villa iyo Everton iyo naxam kooxo sanadkii hore dhaadhacsanaayo oo zero ahaa inay maanta kaa fiicnaadaan waa maxay? De iminka xaggii hoose inaad dhaadhacdaad u dhowdahan, waxbaba kuu jirin be. Kooxdu miyaanay lahayn Taageerayaal kaca oo guriga odayga meesha managerka ka ah, coachka ma, because coachka arrinta way dhaafsiisantay. Dadka bahashan tiimkan haysta miyaana wax ku qayliyo hor istaagaba lahayn oo dee tiimku tuso inay xanaaqsan yihiin? Arsenal TV halkan unbaa laga yar qayliya. Alla, Arsenal TV san u enjoy gareeya maalinta Arsenal laga badiyo.
I've never ever seen Arsenal Football Club in a worse state, Robbie. In all the time that I have been following this football club, this moment in time, we're a laughing stock.
Maalintay badiyaanna toddobadii game imka isku soo xigay, tii ha ka noqotay sideedii game, way loobaan. Qaaqaaqaqaqa, sidan aan u baahanay, Arteta waa kan.
No, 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 no.
Waa hal maalin ay badiyaan. Beri marka laga badiyana bartaasay ka bilaabayaan. Oo nimanka hadda Arsene Wenger u dagaalamay lahaa, Arsene Wenger in la soo celiyo weeyaan. Marka reer Arsenal ay adduunyadu waa idin haysaayo, waa idinku dhiban tahay. Intiinii horta Man City tagtayna waa la goda. Man City iyadii baa hadda daandaansan. Marka waxaan leeyahay nobel kooxda Arsenal taageerayaasheeda laga warhayo. Hadda madax xanuun iyo dhibaatooyin badan baa iska haysta. Haddaad wada shaqaysaan, haddaad meelo kale iskugu timaadaan, xataa haddaad banooniga dhalinyar Arsenal taageerta wada ciyaartaan, oy kugu xanaaqaan oo kale, amba iyagoo kacsan aroortii shaqada yimaadaan oo kale, loo dul qaato.
You serious?
Qofkii painkiller haya, kiniinkii madax xanuunkii waxaas ha u dhiibo. Qofkii energy drink siin karaya ha siiyo. La iskaga dulqaata Arsenal oo la yar wadooda intay soo yar noqonayaan dhalinyarta. Damasi kale leeday iminka waa anu dhowr baan halkan ku hayaa ayoo aan saaxiib nahay oo 24 21 yaa laba nin baa jooga. Marka hawshoodu way iska badan tahay. Marka ala isku haya meeshan ragga Arsenal ee dhalinyarta ah ee singleka baan la hadlaya. Guursada, eg noloshiina waxaad ku mashquulshaan baad helaysaan, nolol farxad leh ayaad ka helaysaan reerkiina. War kuwii reerariya xaasasliyo ciyaalowna ciyaalkiina time la qaato, ku mashquula. Ya ha isku wareerinina Arsenal. Marka waxaa damase kale leedahay, eeg, ano koox baan taageeraa. Kooxdaas marka way ka yar xumaatay, because nin kasta kooxdiis way ka yar xumaatay, inkastoo inay kooxna gaadhin Arsenal meeshay gaadhay. Markay kooxdaadu kaa yar xumaato, waxyaabo kale ku yar maararo oo daawan ciyaaraha. Arsenal taageerayaasheedu way ma yar adagiin. Orod dharr, marka ciyaartu soo dhacayso wayse sii wada daba yaacayaan.
Why are you running? Why are you running?
Markay ciyaartu dhammaataan ba halfway through maraysana, iyagoo dagaalamaya brrr ay soo socdaan.
Why are you running? Why are you running?
Waxaa ma idiin sheegaa? Markaa iska daaya madaxadayga oo intii singalay. Weliba dhalinyarta kale ee dameelaha ku nool ayaa laydinla hadlayaa, waa laydinka caawinaya qaybta arooska. Iska guursada walaal, oo habla taageera London taa kale maarag koobab iyagaa idinkaga dambeeya imika Chelsea iyo kale. War hablaha Chelsea taageerow, haddaad single tihiin nabada Arsenal ogaada, at least ha soo yar kacaan. Kuwa Liverpool taageerow, bal ogaada, inkastoo idinka kuwii Everton ba idin soo dhaafi laayin, bal wadwada oo dhalinyartaa laga wada warhayo. Markaa reer Arsenalow, daanuu waan saasaan idiin dadaa, laakiin bushaaraan idiin hayaa. Soo dhawaada, bushaaraan idiin hayaa. Bushaaradu waxay tahay, mataqaanaa, weekendkan ciyaarta soo socota waad badinaysaan Arsenal. Arsenal reer Chelsea iyaynaan isku soo yaacin. Anu waxaa idin leeyahay Chelsea ma maalintii dheed waxaan daawanayay, Ilaahay baa idinla baxsaday ciyaartii West Ham United. Ciyaartaas ciyaar 3-0 u qalmaysa may ahayn. Dee labadii ka horreyna wixii ku dhacwaa ogeedeen. Arsenal kabaweyn cagweyn, whatever Chelsea loogu yeedho, ciyaartan waad ka badinaysaan, because Chelsea difaacooga mooyaane, weliba marka Christmas laga reebo, dee ninka Silva iyo goalkeeperka nimanka meesha ku haya, maadaama labadii ninkan ay ka dhaawacmeen. Reece James hadduu maqan yahay, Ben Chilwellna uu maqan yahay, dee waa raaxaysateen. Maxaa doonaysaan? Because xagga kale two iyo three waa iska hawo imika. Silva oo keliya goalkeeperka haddaad ka tagtaan, then that's good. Marka Arsenalay ciyaartan weliba Ciyaarta waxaan qabaa 3 gool iyo waxba inay Arsenal ku badinayso.
No, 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 no.
Hore maalinta shaaha waan leeyahay, soo ma? Maalinta 3 gool iyo eber haddaad ku badisaan, shaaha waan leeyahay, waanaad nafisaysaan xoogaa ku yar seexda week taas. Dan weeka dambe waan iskaga iman wixii idinku soo baxa. Idinkumaan tegin, waan idiin dadaalay, news fiicanna waan idinkaga tegayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, reer Arsenalay, aan iska warhayna haddii Ilaahayna waxaa idinku dhow saadaasha Champions League inaad ka saadaalisaan oo PS5 ka iskaga guuleysataan. Waan ku dadaalayaa. Waa Haga Football Show idin leh, is aragti dambe oo xiiso leh.